Shacab, siyaasiyiin iyo xildhibaanadii Soomaaliya ayaa xilligani waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iscasil.
Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi.
Innaga ayaa ku dooranay shalay, maantana innaga ayaa ku dooranay. Waxa aynu markaasi kaa dalbanaynaa in aad iscashiso. Haddii shacabkii ay ka qayliyeen cadaalad darrada markaas magaalada Muqdisho ka taagan, xilligani dowladda dhexdeeda ayay ka bilaabatay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayaa in uu masuq maasuq sameeyey, sidoo kale dagaalada argagixisada lagula jirana in uu waxba ka qaban waayey, guulo markaasi la taaban karana uu ka keeni waayey intii uu xilka hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa dib markaas loo xasuustay. Shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda waxaa xilligani ka guuxaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay leeyihiin dib noogu soo laabo mar kale. Macquul ma tahay in Farmaajo hal sano keliya ayaa ka dhiman doorashadee in dib uu u soo laabto, islamarkaasina shacabkiisu ay ku farxaan? Bal sida markaasi ee xildhibaanada Soomaaliya madaxweynaha ay ugu eedeynayaan masuq maasuqa aynu isla aragna marka hore, marka xigtana shacabka Soomaaliyeed sida ay u eedeynayaan iyo cadaalad darada markaasi laga tirsanayo aynu isla aragno.
Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi.
Xildhibaan Cabdirasaaq Dhowkir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana garbihiisa ay taagnaayeen xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xilkuu isaga dego, isagoo u tiraya dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi. Waayo, intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weyn ee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad og tihiin.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdirasaaq Dhookir waxa uu si cadda u qiray in dowlad goboleedyada badankooda aysan dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan la lahayn, kuwa la joogana uu sheegay inay yihiin kuwo si sharci darraa dowladda Soomaaliya ula shaqeeya.
Xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan shafo sharci darra ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darra ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalismkii, waxay diiday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dowladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii, xafiisyadii dowladda oo isku milmay. Waxaa fadhi noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdirasaaq Dhookir waxa uu soo hadal qaaday howlgalka dalka ka soconaya ee lagula jiro kooxda Khawaarijta.
Waxaanu bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee kula jira kooxaha argixisada dagaalka gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan. Waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadaal, waxayna mudan yihiin inay isgarab taagaan. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaano waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeedsanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka jirno weerarkii bahalnimada lahaa ee.
Ee kooxaha argixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhiyo.
Runtii waxaanu halkan baaq weyn aan ugu diraynaa xildhibaanada labada aqal. Waxaan ugu baaqaynaa inay u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed, inay u hiiliyaan Soomaaliya. Runtii waad dareemi kartaan maanta marxaladda waddanka uu ku jiro. Haddii aad Ilaahay ka baqaysaan, bil Ramadaan baa liigu dhaariyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dareenka shacabka ka turjuma, u hiiliya shacabka Soomaaliyeed. Annaga waxaan runtii aan aad u jecelnahay oo aan rabnaa inaad codka siisaan 15-ka Meey oo naga hartay oo keliya maalinta berita, in aad codka siisaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo runtii ku aadan oo ay tahay in qaranka Soomaaliyeed waxyaabihii uu qabtay runtii wax caawa halkaan laga soo koobi kara aan ahayn. Waxaan leenahay mucaaradka, samir iimaan Allah idin siiyo. Soomaaliya waxaad aad baabi'in kartaan waa baabi'iseen. Soomaaliya waxaad ka lunsan kartaan waa lunsateen. Soomaaliya waxaad ka musuq maasuqi kartaan waad musuq maasuqteen. Raalli noqdaan leenahay mucaaradka, enafaatihiin intaasaa idinku filnaato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dib Ilaahay u soo celiyo.
Horaa waxaa loo yidhi, nin maqan in la tabo waxay ceebtiisa tahay midka maanta jooga. War dalkan dowladaa ka dhisan, dowladduna waxay leedahay mucaarad. Mucaaradkaasna waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee dalkeena, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka laga reebo madaxweyne Farmaajo, mucaaradka hadda joogo har iyo habeen dowladdaanay dhaliilaan, ayagoo warbaahinta inay iskugu wacdaan, shirar jaraa'id ay dowladda kaga soo horjeedaan mar walba qabtaan. Madaxweyne Farmaajo shirar jaraa'id ma qabto, dowladda ma dhaliilo, warbaahintana kama soo muuqdo. Mar keliyuu soo hadlaa, waana marka dowladda ay u baahan tahay waxyaabaha qaar in laga saxo, oo bartiisa Facebooka wuxuu kusoo qoraa qoraal kooban asigoo dowladdan nasaxaaya. Sidaas beddelkeed dowladda hadda joogto maba arkaanba mucaaradka ayaga kasoo horjeeda ee har iyo habeen meega u wata ee warbaahinta kasoo muuqda ee dowladda lugaha ku dhegan, maba arkaan, cabsi gaarana kama qabaan. Madaxweyne Farmaajo oo gurigiisa iska joogo oo 4ta sano ee dowladdan xaqa u lahaayeen u daayay aan mar walba dhaliilayn ee lagu haayaan, ayagoo mar walba ku dacayadeynaya oo dhahayaan, muxuu ahay, Farmaajo raggii garbihiisa jooga ayaa ka tagay. War madaxweyne Farmaajo haddii rag ay ka tageen, war siyaasadda Soomaaliya waxaad arkaysaan rag maanta isku aragti ah oo berina kala aragti ah. Hal qof iyo laba qof oo madaxweyne Farmaajo garbihiisa baneeyeen, taas beddelkeed kama dhigna madaxweyne Farmaajo inay siyaasadiisa ay dhimatay. 2026 cabsi aad ka qabtaan madaxweyne Farmaajo ayaad waxaad u arki weyseen mucaaradka maalin walba idinku dhegan. Madaxweyne Farmaajo oo gurigiisa iska joogo, hal qof iyo laba qof oo siyaasiyiina ay kala tageen ayaad mar walba waxaa ku dhaliishaan Farmaajo siyaasadiisa waa dhimatay, mana dhismayo 2026, caamadoo keliyaana Farmaajo ku xiran. War Farmaajo caamada kuma xirnee, Farmaajo waxgaradka Soomaaliya oo idilaa ku xiran. Ceebtiinana waxaa ceeb idinkugu filan madaxweyne Farmaajo aan tala haynin, aan dowlad muxuu ahay maamuleynin, oo kursiga dalka ugu sarreeya aanan ku fadhinin, ee gurigiisa iska joogee banaanjoog ah, inaad maalin walba ka hadashaan, cabsida aad ka qabtaanna aad soo muujisaan, taasaa ceeb iyo bahdil idinkugu filane. War Farmaajo ma gaartaane, faraha ka qaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah ayaa mahadleh oo ina kulansiiyey bishaan barakaysanay Ramadaan oo astaan u ah naxariista iyo cibaadada Ilaahay. Fadliga bishaan iyo maalmahan xurmada badan waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bishaan Ramadaan waa bishii khayrka, waa bisha ay ku jirto habeenka khayrka badan ee Leylatulqadriga, waa bishii toobadda, cafiska, shaydaankana la xiro, muslimiintana naarta laga xoreeyo iyo khayr kale oo badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa bishaan Ramadaan fadligeeda inay iscafiyaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda danyarta ah, annagoo og inay jiraan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo duruufaysan. Qof walba oo awoodi kara inuu afuriyo ama uu quudiyo qoys Soomaaliyeed oo duruufaysan waa inuu Ilaahay ugu dhowaado kaalmadooda. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ka wada shaqayno danta guud ay ugu horeyso amniga, kuwaasoo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Ugu dambayntii waxaan Alle ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada wanaagsan, amni iyo barwaaqana uu ka yeelo dadkeenna iyo dalkeenna.
Adigu qaybta hoose ee commentiga fariintaada ama fikirkaaga ugu reeb. Xasan Sheekh Maxamuud miyay kula tahay in markaasi dowladdani uu sii hogaamin karo, in sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka quluubta Soomaaliyeed uu u hanan doono? Miyay kula tahay? Adigu waa inoo muhiim inaad markaasi fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga aad inagula wadaagto.
Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xige.